Rag waaweyn oo hooye aan dhaafayn, oo hooye cawradeeda dhaafayn, waan xitaa inin qajilayn.
Niyow, ninkaana dhaafi dee reer baadiyaha niyow.
Macnaha waa nin leh waxaan la joogay Raage Cabdi, waana lasoo weeraray, wax lagu kala hadhayana ma aha, waa la iskaga daba imanaya. Macnaha anaguna weerar baanu soo qaadaynaa.
Waxaanana waxay ka socdaan waxa weeya gabadhii dhankeeda saan filaayo oo bilaash nigala iguma soo gooban, marka waa la iskaga daba imaanaya saax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiiba bulshada dadka laga baray, walaakin halaabur cawi bilood leh soo dhawaada oo soo fadhiista. Mar kasta waxaan jeclahay waxa aan ka hadlayo inaan xaqiiqda kaga hadlo, macnaha in runta idiin sheego. Waxyaabaha qaar waa sensitive, aad bay u adag tahay inaad ka aamusto iyo inaad ku sheegto labada, macnaha aad bay u adag tahay oo mararka qaar inaad ka aamusto ay qurux badan, laakiin si kastay u qadhaadhahay, si kastay u adag tahay, waxyaabaha qaar marka ka hadlayo waxaan jeclahay inaan runta idiiga sheego. Waa Raage Cabdi oo lasoo weeraray. Waxaa la sheegayaa in lasoo weeraray isaga iyo dhalinyaro la fadhiday, midiyo, tooriyo, budhan lala dhacay oo dagaal lagu soo qaaday. Xaaladiisa hadda siday tahay, arrintaas ma runba ma beenba? Arrinta kale aan idiin wadaana waxa weeye Mrs Wall oo dagaal dhex dhigtay ninkaa u taqaanaan Abtiliibaan iyo ninka kale u taqaanaan Dhifiq. Dabkay dumarku shidaan madamo. Bal haddaba si kastoy ahaataba waxaan jeclaysan lahaa inaan labada muuqaal idila wadaago wixii xaqiiqo ah muuqaal ka mid ahna, maadaama beryahan ay jirtay Raga Cabdi oo la dilay, Raga Cabdi oo lasoo weeraray, Raga Cabdi oo afka furtay, Raga Cabdi oo maanta toore iyo midi lala dhacay bay marinayaan. Bal haddaba si kastoy ahaataba xaaladaas ayaan doonaya bartan idugula wadaago iyo raggii lahaa waanu la joognay markii lasoo weeraray oo annaga dhaawactaan na soo gaadhay iyagoo leh. Bal waa kuwane ila daawada, laakiin waxaan aad idiiga codsanayaa muuqaalka dhaamiya, subscribe-ta la dhaca, like-ta la dhaca. Halkay hadalku u dhintayna halkan aan idigaga sinaya, hadalba gam baan ka aqaanay. Ila daawada muuqaalka.
Waa rag mataqaanaa lasoo adeegsaday. Mid ka mida farataataag iyo mataqaanaa isheeg qashqashaad iila yimid. Kabacdi waa istaagay, ninkiina intii ugu sameeyey un baan ku sameeyey. Kabacdina hal mara aan la gacan saaray rag adugu ku dhowaad 7 nin ilaa 6 nin meelahaas aan ku qiyaasay ahaayeen. Hal mara meeshay gacan saareen. Markii aan igu wardambeysay iyadoo istaal la i keenay, oo markaas istaalka yarkii oo ila socday oo i keenay asagana ay wax ku dhufteen, aan soo baraarugay. Kabacdina niyow cirbado iyo xanuun baabi'iyaan qaatay. Xaafadeedaan hadda joogaa. Waxa igu dhacayna ma aha wax la iskaga hari doono ma aha. Waana ogahay dadka meesha laga soo abaabulay iyo mataqaanaa waxa ka dambeeya waan la socdaa. Mid midna waa un garanayaa raggaasi ka dambeeya. Marka waxaanana waxay ka socdaan waxa weeya gabadhii dhankeeda saan filaayo oo bilaash nigala iguma soo gooban, marka waa la iskaga daba imaanaya saax jaamka anagoo oo mataqaana markaas.
Macnaha waa nin leh waxaan la joogay Raage Cabdi, waana lasoo weeraray, wax lagu kala hadhayana ma aha, waa la iskaga daba imanaya. Macnaha anaguna weerar baanu soo qaadaynaa. Macnaha waa dadkii lahaa waan la joogay. In qof qof waraysto, barnaamij ka qabto, u yeedho, arrin been ah siduu uga wejigiisana la garanayo, siduu kool been ah qof uga dhex marsan karaa. Arrimahaas oo dhan waxyaabada baa isku mulaaqan, laakiin cidna inagu ka haybadaysan mayne. Xitaa cidda beenta soo tabisa hadday been tahay fartaan idiga saaraya. Aynu ku soconno.
Tiir ku caweynaa baara maqrib, bacd almaqrib bay ahayd. Marka oo meeshaas kafeteer ku caweynaa, dhalinyaro kooxa soo dul istaageen. Mid ka mid ah macnaha farataataag iyo gacanka hadal iyo waxa buu bilaabay. Ninkii waa u istaagay, yarkaan ku dhahayo weeyaan, waan aqaanaa oo wejigiisa waan garan karaa. Kabacdina ayagoo dhan baa gacan saaray, halkii baana iigu wardambeysay miyir iyo waxaasi. Kabacdi istaalka anoo joogo cirbado iyo waxaasi aan soo baraarugay. Ninkiina mataqaanaa saaxiibkii ahana asagana xooga waxbaa gaarsiiye, laakiin wuu fiican yahay asna. Soo dul istaageen mid ka mid ah macnaha farataataag.
Macnaha mid ka mid ah farataataag dagaal bilaabay, wiilkii isagana haddii uu wanaagsan yahay. Anigana waan wanaagsanahay, wiilkina wuu wanaagsan yahay, Raaga Cabdina wuu wanaagsan yahay, waana la soo weeraray. Sabab mid qulay wax gaadheen male, ama annaga wax geysanay male. Waynu garan karnaa meel rag isku galeen ama rag dagaal ah wadaa ay yimaadeen, cid bay wax gaadhsiiyaan ama iyagay wax gaadhaa. Eeg, markii arrintan been tahay waxaa caddaynaysa annaguna waan fiicannahay, Raaga Cabdina wuu fiican yahay, enanka kalaan saaxiibka nala socdana wuu wacan yahay.
Cidna anaguna waxba maanaan gaadhsiin. Haye, faraha buriyo ku sidateen, sanka sanka isku saarsaad kala noqoteen. Meesha ma FIFA kubad baa la ciyaaraya oo ciyaartooya sanka isa saaraya? War waxaas waa fake, waana been. Dhalinyaro waxaa jirta bayjijle oo si fiican u taqaanaan, Munasar baa ka mid ah, inan kale ka mid ah oo isagana waxaan aada ugu xasuustaa natirje Queen Samara, si fiican baad u garanaysaan. Macnaha ilmay u haysaa se sheegayso, isagoo dhowr jar ka hadlayaan arkay oo maalmo xitaa leh hadiyadan iyada u dirayaa, maadaama aan kala tagnay, ubad baa naga dhexeeya, wax noocaasa. Waa ninkaas, ninka isaguna beentan iminka soo tabiyey, wax alaala iyo wax ka jiraana ma jirto. Waa ninkii soo tabiyey muuqaalo anaan barta kusoo koobi karin oo macnaha aad ka yaqiiqsoonayso. Macnaha no face, dadkaasi weji ma yaqaanaan. Waa dad la garanayo, waa dad intaasoo kuna qof daawato, waa dad beentooda laga dharagsanyay. Raaga Cabdilla soo weerarana ma jirto ayaan idin leeyahay. Halka taa aynu kaga baxno ardaasna waa faataa dhig weye, geedka magaadha weye airline. Bal haddaba waxaan jeclaysan lahayn inaan u wareegno dhinaca iyo Mrs Wall iyo xagganaaba ka xalad leh iyo maxaa yeelay Abtiliibaan iyo Dhifiqo madaxa isla galay, kuwana caadi daba isku laayo, caadi isku caaye. Bal maxaa bal wixii tala ah bal xagga hoose aadna kula wadaagay commentigaaga. Haye.
Dhifiqo abo, inaan kula hadalnaa rabnaa.
Afarta qof ma ciyaaro walaal, waa nin ciyaar. Geeman ciyaaraya walaal.
Geemaan waxaa ku sheegi rabaa hal mar.
Inaan waqtiida ku lumiye ma rabo, waqti inaan lumiye ma
Dhifiq.
Niyow, ninkaana dhaafi dee, reer baadiyaha niyow.
Annaga tag, nacasti nacasti.
Halkaas haddaba hadal ka bilaabmaya, waqtiga idigu lumiya ma rabo. Anigu afarta giima ciyaaro, adnima badan noornaya ar waxaana dhaafay iyo xoolahan iyo halkaas dhinacaydu ka bilaabaysaa. Haddaan daaro dee waa aabbaha waxaa ku sameey, hooyadaadii waxa ahayd, eedadaadii waxa sii kala ahayd. Macnaha waa sida waa tabta. Intaa waan idin dhaafinayaa cayda, balse waxaan jeclaysan lahaa markuu degay kadib cay buu dabada u qabtay, kan kale laftiisana uu caytabay. Rag waaweyn oo hooyaan dhaafayn, hooyo cawradeeda dhaafayn, waan xitaa ina qajilayn.
Xaalad baa cabtooyda war baxda baa ar socodhe, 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 or baashaada doonadhe.
Noolo.
Ma noolo, i dhamaatay, i dhamaatay. Cabdiliibaan.
Waxaa noo soo xirxiraysaan ninkii qaadka la dhadhacay.
Liibaan.
Waa hagaag. Haddaba midiyu wuxuu noqday baraha bulshada qaybaha ugu waalan ee ugu daran. Waxa yara ayaan darro ah, yara xanuun ah, wax laga damqada ah, wax foolxumo keenayana ah, rag waaweyn oo de ahaan markay Dhifiq iyo Abtiliibaan xasuusano, dee heerka awownimo xitaa way gaadheen, dhalinyarnimo xitaa way ka baxeen. Waa darajo la gaadho maanta. Dee heer awow waxa lagu gaari karaa Ilaaho cimrigaaga iyo noloshaada kuu daaya. Maanta dad 20 jir ama 30 jir ku dhimato, dee macnaha maad gaadhin heer awow, taadi bay noqotay. Laakiin mar kasta ood awow noqoto, ayay noqoto, cimrigaagu koro, waa mar kasta oo cimrigaaga Ilaahay kuu barakeeyey. Ilahay cimrigaa inoo wada barakeey, wax wanaagsan inoogu barakeeya. Balse waxa ayaan daraa cimri da'dan kusoo gaal oo isla da'dan waxaad ku tirahdaa hooyada ayaa anoo da'dan ah oo 100 jeer inteedaba ka yar baa haddana si awoodin inaan life qofka idhahdo hooyadaadii iyo eedadaadii iyo maxaygaagii iyo maxaygaagii. Marka waxay ogaan ruuxan tarbiyad xuma ayaa soo tarbiyadiyey. Bal maanta iyagii baa da'ah, iyagii baa da'da ah, waalidkoodii qaar ka mid ah ma noola, wuu dhintay, Allah ha u naxariiste. Bal maanta dadkii idin dhalay baa lafaynta ka tegeen ciid noqday. Macnaha intay ka tegeen oy meyti ka tegeen bay lafa ka tegeen si ciid noqdeen. Markaasaa maanta markaa saa u dhaqantaan la oranaya, war waxaan yaa tarbiyadeeyey? Waa waalidkaagii hadda dhintay ee ciidda noqday ayaad sumad xun u geynaysaa. Waaba saleela inanka yara dhalinyarada ah ee waalidkiisii nool iyo maanta saa oranaya, la oranaya arraxan maan waalid dhalay. Ma garate? Idinkaba maanta waalid ah. Marka horta dhegyaal la waanshaa waanan. TikTok waxa lagu bartay lacag si dhaqan xun loo isticmaalayo, dhaqan xumo lagu raadinayo. Macnaha xitaa waa saleela, qabiil iyo qabyaalad lagu wada ciyaaraya waa saleelo, waaba caadi. Somaliland Soomaaliya lagu wada ciyaaraya waa saleelo. War waxaa lagu wada caayayaa ee caay anaan ku caayo, hooyadaa waxaa ku samey, aabbaha waxaa ku samey, eedada nacala quruntaadi, toddobadaadii awow iyo toddobadaadii waxa lasoo faray inta waad yaabaysaa. Giftiyaa loo dirdiraya, higdhee higdhee, ku soco, dhaqdhaq, ku soco, ku soco. Iyaguna dabin bay ku jiraan. Kuwa lacagta ku bixinaya waxaasna dabin bay ku jiraan. Kuwa dhiirigelinaya sacabka u tumayaan dabin bay ku jiraan. Waxaa qurux badan dadkan oo kale marka chance lagu helo, qofkii chance ku helo saasoo kale isku soo fadhiistaan, Waa inaad xishood adoo waxaa samaynayaan ku arkay kuma wanaagsane in dadka hortooda kaga tiraahdo. Ha dadka hortooda kaga oranayna inaad bay telefon hoos ugu shito taada, war waxyaabahaas oo kale ma qurux badnee, ka dhaca ama ka gaabsada. Si kastoo ay ahaataba, macnaha waa laga yaabaa inay ugu talagaleen kaftanaday doonaan, si kastaba ka filo. Si kastoo ay ahaataba, aad ba u mahadsantihiin. Intuna muuqaal ku xukumi doona waxaan igaga tegaya sidaa iyo amaano Alla iyo muuqaalka ood sii like garaysaan, muuqaalka like saar, saa like, saa like tola dhaca. Bye bye.